Runtii maanta waxaad moodaa ajandaheenu inuu yahay maaragtay nin walba dhankuu doono ha u jiito oo barnaamij idaacad Kulmiye la idhaha magaalada Muqdisho ka howlgashaa ay ka baxo la idhaha kalamaan inuu yahay.
Xildhibaan hoogo af ku dhowey, si fiican ha lagu maqlo. Haa.
Markaa nin walba wixii uu jecel yahay ha qaato, because ajenda cadna ilooma soo dirin. Ajandaheenu waxa weeyaan ka doodidda arrimaha siyaasadda iyo arrimaha masiiriga. Siyaasadda laga hadlayaa tu cad maaha, mata maaragtay xuquuqda carruurta, ma siyaasadda waxbarashada, ma siyaasadda doorashooyinka? Inkastoo sharciyanba maaragtay wixii siyaasadda uu dastuurku siinayo xukuumadda oo ay tahay xukuumaddu inay jehayso, haddiise aynu inaguba qaadanay, waxay ahayd inay caddaato masiiriga sidaa oo kale. Dee sidii horeba ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore u yidhi, liis masiiriyo aad noo soo gudbiseen ma jiro. Taasina waxay keenaysaa maxay ahayday inay dee nin walba uu maaragtay halkuu jeceliya iskaga jiito. Dooduna runtii waxay ku qurux badan tahay inay meel ku soo ururto oo la idhaahdo ugu dambeyn waxaasaan go'aaminay, laakiin hadday dhinac walba loo jiido ma soo ururayso. Innagana waxay gol ahaan inugu qurux badnaa inaynu ognahay waxaynu ka soo saarayno fadhigeennan, dooddeennan, shaqadan aynu hayno wixii ka soo baxaya. Ma qaraar baynu soo saaraynaa? Haddaynu qaraar soo saarayno, keligeen xaq ma u lehna inaynu soo saarno isagoo golihii kale ee aqalka sare uu inaga maqan yahay? Golaha shacabku keligii qaraar siyaasi ah oo dalkan lagu jihaynayo ma soo saari karaa? Sharciyan waynu wada ka wada dheragsanno, dalkan baarlamaankiisu laba aqal buu ka kooban yahay, hal aqal arrimaha siyaasadda keligii kama hadli karo ama arrimaha masiiriga keligii kama hadli karo. Dhinaca kalena markaynu aqalkaa kaba nimaadno, innagiina dee meel aynu isku maaragtay u wada jihaysanay ma jirta. Maanta dhan doodeennaas waxaan u malaynayaa inay maaragtay xoog doofaar lagu eriyey inay noqon doonto, intaynu doodno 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 ayna waxba ka soo bixi doonin siday u eegtay sharciyan haddii aynu u fiirsanno. Marka waxaan runtii qurux badan inuu guddoonku markuu ajendayaasha la wadaagayo golaha, isagoo aan runtii ixtiraam badan u hayo oo sharfan yahay, inuu haddana ajende laga fiirsado dadkana wax ku kordhin kara iyo dalkaba inaynu nidhaahno, laakiin inaynaa noqon maalin walba maaragtay shimbirayo heeso intaynu iska doodno lagu kala dareero aynu qadada ku sugno. Golahay sharaf dhac ku tahay runtii. Marka dastuurka loo yimaado, dastuurka runtii dhammaanteen waynu ka dheragsanay. Golahu maaragtay aad buu maaragtay uga shaqaynayey, waa ku faraxsanay dhammaanteen inaynu dhammaystirno. Dhammaanteen waa ka dheragsanay inuu dastuurku maaragtay qabyadiisu ay dalkan nusqaan ku tahay, waana ka wada shaqaynayna. Laakiin haddii dastuur laga hadlayo inay caddaataba ahayd oo ahayd nidhaahno intayna golihii kale aqalka sare noo iman waxyaabo gaaroo dastuurka ku saabsan aynu ka doodno, laakiin dood iska furan oo ah ka doodidda arrimaha siyaasadda iyo arrimaha masiiriga, masiirigaasi meesha ma qabato. Ma bad baynu ka hadlaynaa arrimaha masiiriga ee baddaynu ka hadlaynaa? Ma arrimaha maaragtay midnimada iyo sidii Somaliland maaragtay wax maaragtay loo soo celin lahaa baynu ka hadlaynaa? Ma waxaan ka hadlaynaa maxay ahayday? Ma cadda. Marka runtii ceeb bay nagu tahay. Idinkoo mahadsan guddoon, maalin dambe dee golaha waxaan oo kale inaan la horkeenin ayaa dhammaanteenba inala gudboon oo dood toosa oo maaragtay waxaan filayaa aan dareen igu jiraa inay tiim gaaray doodda si u riixayeenoo iyagu ay fahmi karaan ujeedkooda, laakiin guud ahaan goluhu ma fahmi karo. Ilaa xalay dadku waa isweydiinayeen maxaa looga jeedaa, xildhibaan kastaaba xildhibaanka kale ayuu wacayay. Ajendana ma noqon karo wax qof kastaaba qofka kale wacayuu leeyahay maxaa looga jeedaa. Ajendaha haynoo caddaado, mid qalan oo aan fahmi karna ha noqdo. Waa mahadsantihi.